Anigoo masaajid Maka ku yaalla fadhiyo beri fi lxaj, muxaadaro aad mawliidka kaga hadlaysaa baan dhegeystay buuri. Nidaamyadan jira iyo mowqifka iyo waxaasuu ka hadlay, dhammaantood waa kufaar buuri. Meel kasta oo maamul Soomaaliyeed uu ka jiro halkiisuu murtad ku yahay buuri. Kufri milada iyo diinta lagaga baxa maaha, ilaa waxaan gaalnimo inuu yahay aan laysku khilaafsanayn xaakimku la imanayo. Dad badan baa taa jaahiliinka oo moodaya haddii la idhaahdo kufriba in loo jeedo diinka bax. Riwaayad dadka qaarkood ishkaalka ay geliyaan waa riwaayadda ah waxa weyaan kufrun duuna kufr, lakiin riwaayadda kale aan ishaaray iyadu waa saxiix bilaa ishkaal. Riwaayadda kufrun duuna kufri lafteeda culimo badan baa saxiixiyey, minhum Sheikh lislaam Ibnu Taymiya wa Ibnul Qayyim, Sheikh Lalbani, ala Xaakim baa wariyey fi mustadrakihi, saxiixadu ku sheegay Sheikh Lalbani. Taabiciintana inay ka ansaxday ishkaalba ma leh, bilasaniidi saxiixa alwaadixa. Taawuus wuxuu yihi waa kufrun duuna kufr. Cataana wuxuu yihi laysa alkufru aladii yanqulu can ilmila, kufrigaa xukumka lagu sheegay maaha kufrigii milada iyo diinta ka raraayey qofka ee qofku bimacnaa uu ku gaaloobayay. Waakada Ahlu Sunna weligoodba saasay odhanayeen. Kufriga aayaddaa lagu sheegay cidda tidhi waa kufri akbara oo mukhrij min almila oo mutlaqu lxukmi bigayri ma anzala labaa kufri akbara ah oo diinta lagaga baxayo, hum lkhawaarij qadiima wa xadiian. Kutub tafsiir oo dhan way ku taallaa, bal aduu kutub tafsiir ka eeg aayadda, wakadalika kutub alcaqaa'id almusnada wagayriha, inay khawaarijtu kufrigaa aayaddaa lagu sheegay kufri akbar ay ku fasiraan. Ahlu Sunna maxay ku fasiraan? Asal ahaan waa kufri asqara, saasay weligood ba odhanayeen, oo kufri aan diinta lagaga baxayn. Haddii wax kaloo diinta lagaga baxa uu raaco, iyada waa halkeeda. Oo hadduu yahay tusaale ahaan xaakimku mid yushriku billaah, dee inuu xaakim yahay in mushriknimo lagu xukumo ka celin mayso. Hadduu shuuci yahay oo caqiidad shuuciya uu aaminsan yahay, ama uu calmaani yahay tusaale ahaan, ama yastaxilu lxukm bigayri ma anzala Allah, ama uu leeyahy waa xalaal, ama yufadiluhu calaa xukm illah, ama xukumka ilahi uu ka fadilayo uu leeyahy qawaaniintan iyo xeerarkana ka wanaagsan diinta ilahay, ama yajxadu xukm Allah, xukumka ilahay buu dafiraya, ama tabdiilu diin buu samaynayaayo waxa isagu uu qooshqooshtay buu diintii ka dhigaya, sidii dee yuhuudiba ay yeeleen oo ay markaa aayat rajmi intay qariyeen ay Towraad u nisbeeyeen waxay aayat rajmi sheegtay waxaan ahayn. Waxyaabahaas waa kufri iyagu. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu yihi: waida kana min qowli salaf ina alinsana yakunu fiihi iimaanu wa nifaaq, iimaan iyo nifaaq qofku way ku kulmi kara, macnaa nifaaqii camaligaha weeye, kii ictiqaadigaha ma. Fakadalika fii qowlihim inahu yakunu fiihi iimaanu wa kufrun. Waxaa taa lamida qowlkooda ay yidhahdeen qofka waxaa ku kulmi kara iimaan iyo kufri. Iimaanka iyo kufriga ku kulmi karaa waa kuwee? Waa kufrigii camaliga ahaa weeye, alkufr alasqar iyo iimaan. Laysa huwa alkufru aladi yanqulu can almila, kama qaala Ibnu Cabaasin wa asxaabuhu fi qowlihi tacaala waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaika hum lkaafiruun, qaluu kafaruu kufra laa yanqulu can ilmila, waqad itabacahum cala dalika Axmed bnu Xambal wagayruhu min aimati sunna. Saasay selafku ku fasireen, waxay idhahdeen aladiina xakamuu bigayri ma anzala allah kafaruu kufran laa yanqulu can ilmila, kufriga aan dadka diinta ka saarayn bay kufriyeen. Waqad itabacahum, waxaa salafka arrintaa calaa dalika ku raacay Axmed Ibnu Xanbal wagayruhu min aimati sunna. Bal Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacala kama fi masaa'il Ibni Hani markii la weydiiyey aayaddan wuxuu uhi laysa kufran yanqulu can ilmila xataa yaatiya min alamri ma laa yukhtalafu fiihi. Kufri milada iyo diinta lagaga baxa maaha ilaa waxaan gaalnimo inuu yahay aan laysku khilaafsanayn xaakimku la imanayo. Xataa wixii almukhtalaf fiihi xataa laguma gaalaysin karo. Oo dee man habata islaamu biyaqiinin laa yunqalu canhu dalika bishak. Laakiin dad badan baa taa jaahiliinka oo moodaya haddii la idhaahdo kufriba in loo jeedo diinka bax. Anigoo masaajid Maka ku yaalla fadhiyo beri fi lxaj ayaa nin baa yaag fadhiyey dhalinyaro ah, wuxuu kooxdan shabaabka la idhaha buu ka mid ahaa. Marka wuxuu igu yihi, ma waxaad tahay ninka la idhaahdo Berberaawi? San ku uhi haa. Muxaadaro aad mawliidka kaga hadlaysaa baan dhegeystay buuri.
Laakiin maxaad nidaamyadan jira iyo mowqifka iyo waxaasuu ka hadlay, dhammaantood waa kufaar buuri. Meel kasta oo maamul Soomaaliyeed uu ka jiro halkiisuu murtad ku yahay buuri. Marka waxaan ku uri maxaa u daliila? Wuxu uhi waman lam yaxkum anzala allahu fa ulaika hum alkaafiruun. Kufriga aayadda lagu sheegay waa noocee baan ku uri. Show mabuu maqalba kufri akbar iyo asqar iyo waxaa mabuu maqalba, waa noocee, waa maxay? De waa kufri buuri. Miyaanad maqal baan ku uri kufrigu inuu uqaybsamo akbar iyo asqar iyo waxaa ma maqasha? Ruuxaas ma jiraan, kufri waa kufri, waa siduu Ilahay u sheegay buuri. Marka waxba waa fahamsiin kari waaye.